Waxaa kaloo runtii nasiib darro ah in ururkaas sayladda la geeyey. Nin inankiisa la hadlaya baa wuxuu yidhi, war ma wiilkii aan islahaa adiguga u guurisid ayaa kariir dhaqanaya.
Sida dee aanu warka ku helaynina, ururkii waa la kala iibsaday oo cid gaara ayaa haddee maganaysaa gacanta loo geliyey.
Maanta waynu maqlaynaa wacadkii oo meeshaa ka baxay, dhaartii oo meeshaa ka baxday, uu doonayo inuu odaygu wareejiyo cid aanaan garanayna, uu doonayo inuu malaa ku wareejiyo, taasina aanay ahayn wax caqligala. Waxaan ku idhi ninkaa weyn ee ehelu salaadka ah ee odayga ahi hadduu wacad Ilaahay maray, Ilaahay dartii yidhi igu aamina, waar inma adeereeyaalow aynu Ilaahay dartii ku aaminno, warqaddaana aynu joojinno.
Waxaan isleeyahay urur siyaasadeedkii Barwaaqo ee dadku ay u han weynaayeen arrinta ku socota waa wanjan mudugaysan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ugu horreyn waxaanu halkan salaam ballaadhan uga diraynaa dadweynaha reer Somaliland meelay joogaanba. Halkan maanta waxaa ku sugan qayb ka mid a hoggaankii iyo guddidii fulinta iyo golihii dhexe iyo qayb ka mid a xubnihii urur siyaasadeedka Barwaaqo. Shirkan jaraa'id ee aanu maanta qabanaynaa waxa uu daaran yahay inaanu bahweynta urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo mujtamaca reer Somalilandba aanu la socodsiinno shirweynaha aan caadiga ahayn ee uu ku baaqay guddoomiyaha ururku, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Waxaanu ummadda reer Somaliland la socodsiinaynaa iyo taageerayaasha ururkaba inaanaan shirkaa aan caadiga ahayn inaanaan qayb ka ahayn, inaanaan taladiisa waxba ku lahayn. Waxaa runtii nasiib darro ah in guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, isagoo adeegsanaya dabcan warbaahinta kala duwan, hadday noqoto TV-yada iyo hadday noqoto idaacadda BBC da, uu si cad u sheegay inuu ururkii ummadda reer Somaliland ay wada lahayd ee aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo haldoorka ummadda reer Somaliland ay ku tabceen, waxa uu si cad oo aan gabasho lahayn oo khilaafsan xeerarka lagu maamulo ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka iyo arrimaha doorashooyinka uu u sheegay inuu ururkaa ku wareejinayo cid gaara. Weliba ereyadu adeegsada waxaa ka mid ahaa isagoo saxan dahaba ku sida inuu cid gaara ku wareejinayo. Halkan waxaanu ku caddaynaynaa, marka laga duulo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xeerka dalka ugu sarreeya, marka laga duulo xeerka 14aad oo ah xeerka maamula ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka, marka laga duulo xeer hoosaadka ururka, inaanay intaa midna awood u siinaynin inuu guddoomiyuhu cid ku wareejin karo urur siyaasadeed, ama Barwaaqo ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Ururkani waa urur aanu islahayn ha ka duwanaado ururada kale iyo axsaabta kale. Waa urur aanu ku aasaasnay dabcan mabaadi iyo values iyo qiyam adag. Waa urur runtii ay ku midaysnaayeen dad aqoon-yahana iyo dad dhallinyaro ah. Waa urur aanu islahayn ha noqdo mid sharciga ku dhaqma oo nidaamka u hoggaansama. Laakiin waxaa nasiib darro ah in guddoomiyihii ururkaas uu ka leexday qiyamkii habboonaa iyo wadatashigii iyo shuruucdii dalka intaba. Maadaamay sidaa tahay, halkan waxaanu si cad uga sheegaynaa in shirweynaha lagu qabanayo ee lagu baaqay in magaalada Boorama lagu qabto Inaanu ahayn mid sharciga waafaqsan, inuu guddoomiyuhu ku tuntay qawaaniintii dalka, xeer hoosaadkii ururka iyo wax wada lahaashihii intaba, kuna xadgudbay xuquuqda muwaadiniinta ka tirsanaa urur siyaasadeedkaas. Sidaa daraaddeed, wax kasta oo ka soo baxaa shirweynaha waxaanu si cad u sheegaynaa inay yihiin wax xaaraana. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho." Waxaanu kaloo halkan ka sheegaynaa, maadaama oo lagu xadgudbay xeerkii ururka, xeerka 14aad ee lagu maamulo ururada iyo axsaabta iyo dastuurka intaba, inaanu ka shaqaynayno sidii ururka aanu ugu soo celin lahayn dariiqii sharciga iyo dhabbihii sharciga, si aanay u noqonin ama aanay tusaale ugu noqonin, tusaale xun aanay ugu noqonin in cid gaari ay ku amarku taaglayn karto institutionska ay dadku wada leeyihiin ama ururada siyaasadda iyo axsaabta. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu ku jirno hanaankii iyo processkii aanu ku gudbinaynay dacwad ka dhan ah hawsha uu guddoomiye Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ku dhaqaaqay. Dacwadda waxaanu u gudbin doonaa guddida xaqa u leh iyo institutionska kale ee xaqa u leh ee maamulo ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka. Waxaanu runtii islahayn guddoomiye Doctor Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu hore turunturooyin fara badan ugala kulmay ururo siyaasadeed oo uu soo aasaasay oo aan guulaysanin. Waxaanu islahayn waxbuu ka bartay, laakiin waxaa muuqata in weli uu ku socdo jidkii qodxaha badan lahaa, kelitalisnimadii iyo runtii qorshe xumadii uu hore ugu guuldarraysan jiray. Waxaanu islahayn waxbuu ka baran doonaa, laakiin waxba kama baranin. Arrintaasina waa arrin runtii aad iyo aad muxuu ahaa looga xumaado. Anigoo ixtiraam u haya, anigoo qadarin u haya, anigoo muddo soo wada shaqaynay, laakiin isaga ayaa go'aansaday inuu wada dhuxuleed qaado. Marka waxaan isku dayaynaa oo aanu ku dadaalaynaa inaanu ururkaa ku soo celinno highwaygii iyo jidkii uu haystay iyo sharcigii waddanka u deganaa. Hore waxaa u jirtay wakti Madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo Doctor Gaboose ay dhacdooyin dhex mareen oo uu erey taariikhda galay Axmed Siilaanyo uu ku tiraabay oo ahaa, "Waxaa nagu dhacay wanjal mudugaysan." Waxaan isleeyahay urur siyaasadeedkii Barwaaqo ee dadku ay u han weynaayeen arrinta ku socota waa wanjal mudugaysan. Waxaa kaloo runtii nasiib darro ah in ururkaas sayladda la geeyey. Nin inankiisa la hadlaya baa wuxuu yidhi, "War ma wiilkii aan islahaa adiguga u guurisid ayaa kariir dhaqanaya?" Markaa guddoomiyihii ummadda reer Somaliland ay waxa weyn ka filaysay inuu maanta urur siyaasadeedkii lagu soo tabcay uu sayladda geeyo waa wax runtii aad iyo aad looga xishoodo. Waxaanaanu rajaynaynaa in dhabbaha sharciga lagu soo celin doono oo hay-adihii dowladda ee arrintaa qaabilsanaa ay dariiqa sharcigaa ku soo celin doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wasala allahu calaa sayidina Moxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan aasaasayaashii ururka Barwaaqo oo halkan taagan, golihiisii dhexe iyo fulintiisii iyo taageerayaashiisiba uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka ururka ayaan halkan ka salaamayaa iyo dadweynaha taageersanba. Intaa ka bacdi, waxaan wax yar ka odhanayaa aasaaskii urur siyaasadeedka Barwaaqo. Run ahaantii, ururka markii aan ay ku bahoobeen Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim iyo Maxamed Cabdi Gaboose, waxay yimaadeen Oonu annagu marag ka ahayn, oonu shaahid ka ahayn hudheelka Baraar, 200 oo qof oo beesha ka soo jeeda Saaxil iyo Berberiyo Hargeysa iyo Burco ay isugu yimaadeen hudheelka Baraar, halkaasoo aada loo wada hadlay. Dadka beesha reer Saaxil oo aamin darro weyn qabtay ayaa Maxamed Cabdi Gaboose aada ula hadashay. Waxay ku celceliyeen, waar bilaa hadhow markaanu soo saarno ay wax si noqdaan. Wuxuu yidhi, haddii ururkaa Barwaaqo aan wedi kari waayo, waxaan wacad ku marayaa oon wacad Ilaahay ku marayaa inaan ku wareejin doono Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim. Ilaahay dartiina igu aamina. Dad badan baa waxay soo jeediyeen wakhtigaa iyada ah inuu warqad qoro. Wuxuu yidhi, Ilaahay dartii igu aamina. Run ahaantii anigu maan ahayn xubin ka mida ururka, oday dhaqameedkii meesha joogay baan ka mid ahaa. Waxaan idhi dadweynihii anigaa kacay, hadalkii qaatay. Waxaan ku idhi, ninkaa weyn ee ehelu salaadka ah ee odayga ahi hadduu wacad Ilaahay maray, Ilaahay dartii yidhi igu aamina, waar in maadeereeyaalow aynu Ilaahay dartii ku aaminay, warqaddaana aynu joojinno, sidaana aynu kula shaqayno, sidaana ha lagula howlgalo. Run ahaantii ururka Barwaaqo tacab aada u badan baa galay, juhdi aada u badan baa galay, maal aada u badan baa galay, soo jeed iyo maskax iyo fikir badan baa galay. Run ahaantii riishadda wareejinaysay ee uu ku socday ururkaasi wuxuu ahaa Mubaarak Cabdilaahi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka, oo aan habeen iyo maalin seexan, u soo jeeday, juhdi geliyey, muruq iyo maal iyo maskax baa ku waday urur siyaasadeedka. Maanta waynu maqlaynaa wacadkii oo meeshaa ka baxay, dhaartii oo meeshaa ka baxday, uu doonayo inuu odaygu wareejiyo cid aanaan garanayna, uu doonayo inu malaa ku wareejiyo. Taasina aanay ahayn wax caqligala ama suurtagala. Cidda ku soo socotana waxaanu leenahay ka jooga. Ninkaa odaygana waxaanu leenahay ka joog madasha, soo fadhiiso, soo fadhiiso dadka hortooda, ha is odhanin waxbaad la dhuumanaysaa, la carar. Caqligal ma noqonayo. Halkan waa lagu dhan yahay. Waxa ay daba taagan waa xubnihii golaha dhexe oo iyaguna runtii idila hadli doona. Fulintii baa joogta. Aad iyo aad hadal badan halkan isuma soo taagin oo cadceeddaa yaro kulul. Intaasaan maragga ka ahaa baan halkan ka sheegay. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed sala allahu alayhi waalihi wasaxbi wasalam. Marka hore waan salaamayaa dhammaan guddida fulinta iyo hoggaanka iyo golaha dhexe iyo dhammaan xubnaha urur siyaasadeedka Barwaaqo ee maanta halkan isugu yimi iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo meel kasta ay joogaan. Intaa ka bacdi, maanta sida xubnihii iga horreeyey iyo guddoomiye ku-xigeenkuba u sheegeen, halkan waxyaabaha shirkana jaraa'id aynu doonayno inaynu kaga hadalno waxaa kow ka ah shirka aan caadiga ahayn ee loo laga iclaamiyey in lagu qabanayo Boorame, in aanan anagu ka mid ahayn oo aan maxaa dhaha sharci ahaan iyo mabda ahaan labadaba aan uga soo horjeedno. Waxaa jirta sida dabeeciga ah, ma garanaysaa, siyaasad ahaan marka urur la bilaabayo, ururadu waxay leeyihiin wax la yidhaahdo aasaasayaal. Aasaasayaashuna mar kasta waxa ay ku beesgareeyaan sharci ahaan in ay ururka si equal ah ama isku mid ah ay u wada leeyihiin, iyagaana iska doorto guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xubnaha hoggaanka. Annagu sidii aanu gola dhexe ahaan ugu talagalay ama heshiiska ku ahayn, waxaanu arkaynaa in laga baydhay oo aanay, maxaa idhahdaaye, jidkii sharciga ahaa ku dhaqnaayeen ururadu uu ku dhaqnaa ururka Barwaaqo intiiba laga baydhay oo laga dhigay sidii wax entity ay qof gaari iska leeyahay. Waana sababtoo si iyo siduu ugu dhaqmayo guddoomiyuhu. Mana jirto dee adduunka wax la wada leeyahay in dee la bayco ama la dhigo sayladda ama la kala iibsado. Sida dee aan warka ku helaynana, ururkii waa la kala iibsaday oo cid gaara ayaa haddee maganaysaa gacanta loo geliyey. Anagu urur ahaan markaanu golaha dhexe anuu afkoodii ku hadlaya waxaan leenahay Arrinkaas guddoomiye dee heshiiskuma inaan ahayn, maxaan idhaahdaa ee wax dee aynu isku ogeyna ma aha. Annagu waxaanu dee maxaan idhahdaa ururka u soo saaraynay oo aanu juhdiga iyo adduunka iyo orodka iyo waqtigaba loo gelinayay inuu ahaado wax la wada magaranaysaa la wada leeyahay oo Somaliland ay wada leedahay. Laakiin dee maantana waxaan u muuqataa dee in laga dhigay wax qof leeyahay. Marka annagu waxaanu ku raacsannahay oo aanu maxaan idhahdaa kala midaysanayno dee ahaan guddoomiye ku-xigeenka ururka, go'aankaas baanu insha Allah kala midaysannahay. Intaas baanu kusoo koobayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waxaan u salaamayaa dadkan sharafta leh ee aad iga dambeeya. Waxa weeyaan waxaan anugu ka mid ahaa dadkii ururka Barwaaqo golaha dhexe ugu jiray. Waxaan ahay dadkii waqtiga faraha badan soo siiyey, waxaan ahay dadkii soo dhisay, dadkii markii ururkaa lasoo aasaysay loola yimi, maxay ahaydey la yidhi muruq iyo maskax waxaad haysaanba nala garab istaaga, la garab istaagay, waqtiga faraha badan kusoo lumiyey, juhdiga faraha badan soo geliyey ayaan ka mid ahaa. Aniga iyo qaar kaloo badan oo dhalinyartan iga dambeysa ka mid ah. Waxa weeyaan maxay ahayday waxaa imika na soo gaadhay in ururkii si khaldan imika uu Maxamed Cabdi Gaboose uu isticmaalayo, in uu ururkii isagoo nagala tashanin, wax tala aanan nala gelin, oo si yaroo fudud rabo inuu ururkii u wareejiyo. Maxay ahayday waxa weeyaan anagu guddoomiyahayagan baan warka ka sugaynay. Guddoomiyahayagan wuxuu noo sheegay inuu maxay ahayday ururkii imika amar xaasil la iibinayaba. Waxa weeyaan anagu raalli kama nihin, mana ogolin, waanaanu kasoo horjeednaa, waanaanu cambaaraynaynaa inuu sidaana yeelo maxay ahayday guddoomiyihii koowaad ee xusbiga. Waxa weeyaan raallina kama nihin. Waxa weeye markaa anagu waxaan diyaar u nahay inaan ururkaas shirkaa lagu qabanayo, shirweynaha lagu qabanayo Boorama, inaanan anagu wuxuu soo ka soo baxa aanan raalli ku ahayn, kulana soconin, aanan ogolayna. Marka waxa weeyaan insha Allah biidnillahi kariim waxaan ugu leenahay wixii dee nalaga sharcigu maxay ahayday iyo asxaabta qaranka, insha Allah biidnillahi kariim dee nagala gudboon hana laga mariyo ururka ninkaa, insha Allah biidnillahi kariim.